Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 43aad. Ma og tahay maskaxda qaybta hore ee dhanka foodda kaga taallaa inay tahay qaybta qaabilsan beenta iyo gefka? Ma og tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sekada ku xusay Qur-aanka 32 jeer, barakadana 32 jeer? Ma og tahay dulinka keena kaadi dhiigga in la yidhaahdo faraqle? Ma og tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu caqliga ku xusay Qur-aanka 49 jeer, nuurkana 49 jeer? Ma og tahay jidka Siraad inuu dul maro naarta Jahannama oo ahlu jannaha oo dhammi ay jahannamo dul marayaan oo dhaafayaan? Ma og tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Qur-aanka kariimkaa ku xusay carabka 25 jeer, waantowga iyo waana qaadashada ama almawcida uu iyadana Qur-aanka ku xusay 25 jeer? Ma og tahay ehlu jannuhu calaamadda ay Ilaahay la wadaagayaan marka ay jannada galaan inay tahay in aanay dhimanayn ee ay waarayaan weligoodba? Ma og tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Qur-aanka ku xusay nolosha adag iyo shiddada 102 jeer, samirka iyo dhabar adaygana uu ku xusay 102 jeer? Ma og tahay malagga furaha naarta hayaa inaanu weligii qoslin? Ma og tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Qur-aanka ku xusay ereyga kahaybadaysiga laga waabto ciqaabta Ilaahay lagu yidhaahdo afka Carabeed ee alrahba 8 jeer, ereyga jeclaysiga iyo rabitaanka naxariista Ilaahay abbaaraya ee afka Carabeed lagu yidhaahdo alraqba uu isagana ku xusay Qur-aanka 8 jeer? Yacni mar haddii aad tahay qof mu'min ah, waa in kahaybadaysiga aad cadaabta Ilaahay ka haybadaysanayso iyo jacaylka iyo xiisaha aad u qabto naxariista Ilaahay ay isu dheeli tirnaadaan.